Asalaamu calaykum, engineers. Markaana waxaynu baran doonaa casharkeeni. Waxaanu ku qaadan doonaa wax la yiraahdo switch. Switchku wuxuu u shaqeeyaa sida if iyo else-iga oo kale ayuu u shaqeeyaa, oo condition ayuu markaa sameeyaa. Denna markaa waxa uu soo bandhigi lahaa ayuu markaa doortaa, isaga oo markaa sameynaya go-aan qaadasho ama decision making sameynaya. Haddaba marka wax walbo oo aad if iyo else ku qorto, switchna waa ku qori kartaa. Wax walbo aad switch ku qortana, if iyo else waa ku qori kartaa. Balse markii aan sameynayno conditionska, mararka qaar waxaa wanaagsan inaan isticmaalno if iyo else, mararka qaarna waxaa wanaagsan inaan isticmaalno switch. Inaan isticmaalno ayaa markaa wanaagsan. Marka qaabkay kula wanaagsan yihiin iyo waxay kula fiican yihiinna, tusaalaha markaan gaarno ee practiceka aan gaarno ayaan markaa as a practice ahaan u arki doonaa, insha Allah. Hadda marka waxaynu baranaynaa, marka haddii aan rabno inaan sameyno switch, haye, maxaan sameynaynaa? Syntaxkee ayaan markaa raaceynaa? Qaabkee ayaan u sameynaynaa? Marka si aan switch u sameyno, syntaxkan ayaan raaci doonaa. Marka koowaad waxaan dhihi doonaa keyword la yiraahdo switch ayaan dhihi doonaa. Then bracketa furi doonaa, bracketka waa xiri doonaa. Gudihiisa marka waxaan geli doonaa marka waxa la yiraahdo expression ayaa markaa geli doonaa, oo ah wixii aan markaa hadhow rabno conditionkeeni inaan markaa ku xirna ayaan markaa ku sameyn doonaa. Then marka curly brace aa furi doonaa. Curly bracekaasna gadaashan dambe ayaan markaa ka xiri doonaa, gadaashan dambe ayaan ka xiri doonaa. So marka curly braceka meeshan aan ka furnay, meeshan aan ka xirnay, intaa marka block waaye, simply block waaye. Haddaba blockgaas yaa iskale haddii lu dhaa, maxaa leedahay? Waa switch block waaye aa leedahay. Switch block waaye ayaan markaa dhihi doonaa. So marka expressionkan aan haysano mar walba condition aan ku xiri doonaa. Waxaa leedahay doonaa marka case expressionkan wixii la iisoo dhiibay valuega ma la egyahay? Hadduu la egyahay, qoraalkaana soo daabaca, shaqadana waa jooji doonaa. Hadduusan loo ekeen, case kalaa sameyn karaa, dhowr case sameyn kartaa, adig kugu xirnaan kartaa. Case kale ayaa sidaas ku sameyn karaa, oo waxaan leeyahay casekan kale waxaan leeyahay haddana valuega inta lasoo dhiibay kan ma la egyahay? Hadduu kan la egyahay, codekan soo daabac, shaqada jooji. So marka casekan waa halka conditionskeena aan ku fiiri lahaa. Waxaan dhihi doonaa marka waxaan liisoo dhiibay valuega ma la egyahay? Hadduu la egyahay, casekan lasoo daabaca, shaqadana la joojinaa. Haye, hadduu ka noqon waayo, waa lasoo socona. Haddana waxaan leeyahay caseka labaada la imaana, wixii lasoo dhiibay value ma la egyahay? Hadduu la egyahay, haa la dhihi doonaa, kana lasoo daabici doonaa. Marka tusaalihii hore aan soo sameynay cashirka horeeyey oo ahaa waxaa la yidhaahdaa banaanbaxa, kaas ayaa marka waxaa la yidhahdaa ku sameyn doonaa, insha Allah. Meeshaas ayaan inta ku sameyn doonaa si aad marka igula fahantaan. Markaana waxaan isla tagaynaa qeybta iyo practiceka. Okay, markaana waxayna imanay qeybta iyo practiceka ayayna imanay. Waxaana soo qaadan doonaa tusaalihii koowaad, kaasoo ahaa banaanbaxa ayaa marka soo qaadan doonaa. Marka waxaan dhihi doonaa variable ayaan sameysanaynaa. Waxaan dhihi doonaa marka variablekaas waxaan u baxsanaynaa banaanbax. Kadibna waxaan ku shubi doonaa marka valuega aan rabno. Haddii uu banaanbax jiro, true ayaan ku shubi doonaa. Hadduusan jirinna, false ayaan marka ku shubi doonaa. Hadda marka waxaan kasoo qaadaynaa banaanbaxa inuu jiro. True ayaan leenahay, true ayaan leenahay. So marka if iyo else waa kusoo aragnay. Haddana waxaan rabnaa marka inaan conditionkan ku sameyno switch inaan ku sameyno. So marka syntaxka switch ayaan raaci doonaa. Marka koowaad waxaan leenahay switch keyword ayaan qoraynaa, switch keyword ayaan qoraynaa. Then bracket furaynaa, waa xiraynaa. Doo marka waxaan usoo dhiibi doonaa marka expressionka meesha markaa la rabo in la hubiyo waa variableka la dhaho banaanbax ayaa la hubi doonaa. Kaas ayaa marka usoo dhiibi doonaa. Kadib maxaan sameyn doonaa? Curly brace furi doonaa, waa xiri doonaa, oo waxaan saas ku sameynaynaa block uu leeyahay switch ayaan sameyn doonaa. Marka waxaa hubi doonaa marka banaanbaxan wixii ku jiro, banaanbaxan wixii ku jiro. Haddii uu true ku jiro, waxaan dhihi doonaa waxaa la yihahdaa jaamacaddu waa fasax. Haddii uu false ku jirna, waxaan dhihi doonaa jaamacaddu waa ay jirtaa. So marka si taas aan u sameyna, marka meesha aan ka hubinayno case ayaa la dhihi doonaa. Marka waxaan dhihi doonaa case ayaan dhihi doonaa. Case markaan dhaho, waxaan dhihi doonaa marka variableka la soo dhiibay ee banaanbax ah, variablekan wixii ku jiro, waxa ku jiro, haddii uu true yahay, hadduu true yahay, hadduu true yahay, macnaheedu waxaa waaye banaan baxaa jiro casekaas. Marka waxaan dhihi doonaa, marka waxaan soo daabici doonaa console.log ayaan dhihi doonaa. Console.log waxaan dhihi doonaa marka jaamacaddu waa fasax. Casekan muxuu hubiyey? Marka casekan wuxuu hubiyey variablekan hubinaa, variablekan banaanbax ma jiraa mise ma jiro. Hadduu true ku jiro, wuu jiraa waaye. True hadduu ku jiro, marka wuxuu leeyahay variablekan wixii ku jiray haddii uu true yahay, banaanbaxaa jiro. Waa kaasa. Banaanbax hadduu jirona, jaamacaddu waa fasax beri ayuu dhihi doonaa. Marka jaamacaddu waa fasax beri ayuu dhihi doonaa. Haye, haddii uusan ku jirinna wuxuu dhihi doonaa marka case kale ayuu hori doonaa. Variablekan wixii ku jiro hadduu false yahay ka waran? False hadduu yahay, waa else block meesha aan kusoo daabicayna. Waa marka if else aa joognay. Marka false hadduu soo baxna, waxaan dhihi doonaa marka console.log jaamacaddu waa ay Jirtaa ayaan markaa oran doonaa. Jaamacaddu waa ay jirtaa. Hadda markaad fiirisa, marka true ayaa ku jiro. Kiiskeena maxaa waaye? Kiiskeena variablekan wixii ku jira la fiirinaa, kiiskeena la hubinaa. Kiiskan marki la imaado, waxaa leeyahay: variablekan wixii ku jiray true ma yahay? Haa, true waaye, sax, true waaye. Hadduu true yahay, waxaa lasoo daabacaa console log: jaamacaddu waa fasax beri. Haddana se isla markii kiiskan kale waa la imaada, haddana waa lasoo daabacay, jaamacadduna way jirtaan, waa lasoo daabacay. Sababta saas loo sameynaya waxaa waaye, switch markaa joogno, haddii kiiskan marka aan helno, kiiskan haddaan helno oo aan soo daawacno, kiiskan kalena waa soo daabici doonaa haddii aanan kala celin. Si aan u kala celin karnaa marka, sidaan u kala celin karnaa waxaa weeye inaan break u sameeyo, inaan u sameyno break, inaan u sameyno break. Breaka muxuu sameyn doonaa? Wuxuu leeyahay kan haddii la helo, kiiskan haddii la helo oo lasoo daabaco, hala joojiyo, kiisaska ku xigiya la aadin, lama aadi doono. Marka hadda marka waxaa lasoo daabaci doonaa bis jaamacaddu waa fasax beri. Haddii marka aadan u sameynin break, wuxuu sameyn doonaa kiiskan marka oo la helo lasoo daabaco, kiiska kalena waa lasoo daabaca, kuwa ku xigo dhan saasaa lasoo daabici doonaa. Marka ma wanaagsana. Marka waxaa wanaagsan kiis walba marka aad sameyso, wixii la rabay lasoo bandhigi lahaa aad soo bandhigto, inaad break u sameyso ayaa markaa wanaagsan. Kiiskan kalena waxaa weeye haddii banaanbaxan uu ku jirno, false haddii lagu shubo, false haddii lagu shubo, tusaalahaan oo kale hadaa ku shubno hadda false hadaa ku shubno, marka waxaa leeyahay intaa loo soo dhiibo banaanbax soo maha. Waxaa leeyahay marka kiiskan la imaanaa. Kiiskan markii la imaana, kan koowaada la imaaday kiiskan, waxaa leeyahay banaanbix wixii ku jiro true ma lagyahay? Lama eko, true, false waay. Intaa la imaanaa, kaasoo laga soo gudbaya, intaa la imaanaa, waxaa leeyahay marka kiiskan kala la imaanaa, waxaa la dhihi doonaa banaanbaxan waxa ku jiro ma la eg yahay? False ma la eg yahay? Haa, wayse la egyihiin. Markaas waxaa lasoo daabici doonaa jaamacaddu way jirtaa. So marka kiis walba marka aad qorto, then waa inaad raacisaa break, waa inaad raacisaa. Okay, defaultigana waxaa lasoo daabici doonaa oo keliya markii la waayo, waxaa la yihahdaa kiiskan hadduu la waayo, kana la waayo, markaas kadib ayaa markaa kan lasoo daabici doonaa. Okay, tusaale ahaan oo kale true haddaa ka dhigo, kiiskana la helaa, soo ma? Haddaa false ka dhigana, kiiskana la helaa. Wax aanan ahayn haddaa ku qoro, ka waran? Cali oo kale haddaa iskaga qoro, markaas oo kale default aa lasoo bandhigi doonaa. Defaultigan marka wuxuu shaqeyn doonaa markii kiisiskan la waayo, kiiskan koowaad iyo kiiskan labaad markii la waayo ayuu markaas soo daabici doonaa. Hadda fiiri, kiiskan koowaad Cali aa ku jiro. Wuxuu leeyahay marka banaanbaxan wixii ku jiro true miya? True maaha, Cali waay. So kiiskan false kasoo laga gudbaa. Marka intaa la imaanaa kiiskan kale, waxaa leeyahay banaanbax wixii ku jiro false ma la egyahay? False lama eko, Cali iyo false lama eko, waa la gudbaa. Markaas default soo daabaca. Default marka keliya wuxuu shaqeynayaa markii kiisiskan waxaa la yihahdaa shaqeyn waayaan oo markaa waxaa la yihahdaa la heli waayo ayuu markaa defaultigan shaqeyn doonaa. Marka intaas inay fahantiin ayaan markaa rajeynaya, insha Allah. Okay, tusaalihii kale ayaa markaa sameynayna. Qofkan waxaan leenahay daygaaga soo sheeg, daygii, day of the week, daygiiska soo sheegi doonaa. Marka number one oo dhihi karaa, number two oo dhihi karaa, wax hore oo dhihi karaa. Marka aniga waxaan u qoonsan doonaa marka one hadduu soo dhaho qofkan, waxaan u qoonsanaa Saturday inay tahay. Hadduu two soo dhaho, waxaan qoonsan doonaa Sunday inay tahay. Hadduu dhaho, waxaa la yihahdaa three hadduu dhaho, waxaan qoonsan doonaa Monday inay tahay. Hadduu four soo dhaho, waxaan qoonsan doonaa Tuesday inay tahay. Hadduu five soo dhaho, five hadduu soo dhaho, waxaan u qoonsan doonaa inay tahay Wednesday inay tahay ayaa markaa u qoonsan doonaa. Hadduu soo dhaho six, hadduu soo dhahona, Thursday inay tahay ayaan markaa u aqoonsan doonaa. Haddii uu soo dhaho sevenna, waxaan aqoonsan doonaa marka Friday inay tahay ayaan u aqoonsan doonaa. So marka kanoo kale haddaan dhaho if else ku sameyna, haddaan dhaho, aad iyo adkaa doontaa. Tusaale ahaan oo kale fiiri, waxaan dhihi doonaa if aan dhihi doonaa. If markaan dhaho, tusaale ahaan oo kale dayga qofka soo gashaa dhihi doonaa, let day aan dhihi doonaa. Daygiisa wuxuu soo gashan karaa one, wuxuu doona soo gashanaa. Marka if aan leeyahay, marka if markaan dhaho, waxaan dhihi doonaa marka dayga qofkan uu soo gashtay haddii la eg tahay one, waxaan dhihi doonaa marka console.log aan dhihi doonaa. Kadib waxaan dhihi doonaa Saturday aa soo daabici doonaa, Saturday aa soo daabici doonaa. Haye, haddii marka qofkan wuxuu soo geliya usan one ahayn, ka waran? Haddana waxaan dhihi doonaa marka else if waxaa la dhaha imaa doonto. Marka else if condition kala samayn doona, waxaan dhihi doonaa qofkan markaan wuxuu soo geliyey haddaysan one ahayn, markaan laba ma taha? Fiiri, hadday laba tahay, maxaan dhihi doonaa marka console.log, waxaan dhihi doonaa marka Sunday waay, Sunday waayaan dhihi doonaa. Haddana markaan waxaan dhihi doonaa else if. Haddana haddii Sunday ahayd, ka waran? One iyo two qofka ma soo gelin. Haddana waxaan dhihi doonaa qofkan wuxuu soo geliyey haddii ay la eg tahay saddex, haddii ay la eg tahay, waxaan dhihi doonaa marka saddex maxayd? Monday waan dhihi doonaa. console.log Monday waan dhihi doonaa, console.log. Then waxaan dhihi doonaa console.log, waxbaa iga qaldan, ansaxno, console.log. Then waxaan dhihi doonaa marka Monday waay, Monday waay. Then maantana sidaas ku wadi doonaa. Else if kale haddana soo koobiyenaynaa, else if kale, else if kale. Marka waxaan leenahay marka daygan afar male tahay? Afar haddii tahay, maxaan dhihi doonaa marka Tuesday waay dhihi doonaa, Tuesday.
Tuesday waay. Haye, haddana waxaan dhihi doonaa 5 ma tahay ayaa marka hubi doonaa. 5 hadday tahay, marka 5 hadday la eg tahay, waxaan dhihi doonaa Wednesday waay dhihi doonaa. Haddana waxaan dhihi doonaa Wednesday waay, Wednesday waay. Haye, haddana waxaan dhihi doonaa lixaad ayaa fiiri doonaa. Waxaan dhihi doonaa marka 6 hadday tahay, waxaan dhihi doonaa haddana, Allahu mustacaan ala tasifuun, Thursday waay, Thursday waay. Haye, haddana marka kan ugu dambeeya marka else ayaan dhihi karnaa. Marka haddii intaas ahaynna, marka else if kala dhihi karnaa. 7 haddii ay tahayna, waxaan dhihi karnaa marka consolekan isu goobiyey timaw paste ii dheh, then Friday waa ii dheh, Friday waa ii dheh, Friday waa ii dheh. Tan maxay hubinaysa marka? Waxay hubinaysaa, fiiri, numberkana la hubin doonaa. Marka koowaad if aan leeyahay, daygan 1 ma la egyahay? 1 hadduu la egyahay, kana lasoo daabacaa, Saturday waa lahaa. Haddii kale haddana waxaa la hubinaa daygan 2 ma la egyahay? 2 hadduu la egyahay, kan waay. Haddii kale kanaa la hubinaa, haddii kale kanaa la hubinaa, haddii kale kanaa la hubinaa. Qofka 1 ilaa iyo 7 hadduu soo geliyo, kuwaana lasoo daabacaa. Haddii 1 ilaa iyo 7 wax ka badan uu soo geliyana, lama yaqaana la dhihi doonaa. Waxaa la dhihi doonaa marka console.log, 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 lama yaqaano, lama yaqaan numberkan la dhihi doonaa, numberkan lama yaqaano ayaan dhihi doonaa. Tusaalahaan oo kale, hadda meeshaan markaa imaano, waxaan soo gelinay 5 ayaan soo gelinay. 5 haddaan soo gelino, automatically waxaa lasoo daabici doonaa Wednesday waay. Haddii aan soo gelino 7, haddaan soo gelino, waxaa lasoo daabici doonaa automatically Friday ayaa marka sidaas lagu soo daabici doonaa. Marka switch waxaa la yidhahdaa if inaan sidan ku sameyno way adag tahay. Marka soo jeedid, way adag tahay. Waxaa kaga fiican marka, waxaa kaga fiican switchka ayaa kaga fiican. Marka waxaan ku tusinaa marka switch ahaan ayaan ku tusinaa, switch ahaan ayaa marka ku tusinaa, switchka ayaa halkan kaga fiican. Okay, intaa imaan doonaa. Marka inta markaa imaano, waxaan dhihi doonaa marka dayga waa noo sameysan yahay, soo jeed? Ha, dayga waa noo sameysan yahay. Dayga hataa inta nooga soo qaad, meel noo dhow ayaan ku sameysanaynaa. Switch iftaan waan kasoo bixinaa, intaa imaanaynaa, halkaan aan ku sameysanaynaa. Then meeshaan imaan doonaa. Marka meeshaan markaa imaano, halkaan gudayn intaan ku sameyn doonaa. Marka waxaan dhihi doonaa marka switch aan dhihi doonaa. Switch markaan dhahno, waxaan u dhiibi doonaa marka daygaa soo dhiibaynaa. Marka dayga markaa soo dhiibno, then kadib curly brace furina, waa xirina, waa switch block waay. Caseka sameynayna marka case aan dhihi doonaa. Waxaan qofka uu soo dhiibay hadduu hal la egyahay dhihi doonaa. Hadduu hal la egyahay, maxaa soo daabaca? Console.log, console.log. Waxaa soo daabacdaa Saturday, soo daabaca leeyahay. Saturday markaa soo daabacdan, waxaa sameynaa leeyahay break dheh aan leeyahay, shaqada iska jooji. Haye, qofkan wuxuu soo geliyey oo dayga ah haddii 2 la eg tahayna, 2 haddii la eg tahay, waxaa soo daabaca leeyahay console.log, waxaa soo daabacdaa Sunday, soo daabaca leeyahay, Sunday soo daabaca. Markaa soo daabacdan, waxaa sameynaya leeyahay shaqada jooji, shaqada jooji. So marka caseadana ka koobiyeysanaa, marka iga dhan saasoo ku wadaa. Marka iga dhan caseadan sidaasa ku samey doonaa. Okay, sorry, intaa imaan doonaa geeskan, then paste ku leenahay. Okay, gadaal soo celinayna waka. Marka waxaan leenahay 3 haddii markay noqoto, qofkan wuxuu soo geliya haddii 3 noqoto, meesha maxaa ka dhigi doonaa marka? Monday ka dhigi doonaa, Monday, Monday. Shaqadana jooji aan leenahay. Haye, haddii ay 4 noqotona, haddii qofkan wuxuu soo geliyey haddii ay 4 noqotona, maxaan dhihi doonaa? 4 haddii noqoto, waxaan dhihi doonaa inta imaanina console.log aan leenahay. Kadibna waxaan dhihi doonaa marka waxaa soo gelinaysa, waxaa soo daabici doontaa Tuesday, soo daabaca dhihi doonaa, Tuesday, Tuesday soo daabaca dhihi doonaa, Tuesday soo daabaca. Qofkan maalinta uu soo geliyey haddii markaa la ekaato, ka waran haddii la ekaato 5? Haddii 5 la ekaato, haddii 5 la ekaato, waxaan dhihi doonaa marka Wednesday soo daabac ayaa dhihi doonaa. 5 haddii la ekaato, 5 haddii la ekaato, waxaan dhihi doonaa marka Wednesday soo daabac, Wednesday soo daabac dhihi doonaa, shaqadana jooji. Haddii marka waxaan leenahay la ekaato, waxaa la yihahdaa 6 haddii la ekaato, ka waran 6 haddii la ekaato? Waxaan dhihi doonaa marka 6 haddii la ekaato, waxaa soo daabici doontaa leenahay, waxaan leenahay Thursday waay, Thursday, Thursday ayaan dhihi doonaa. Then haddii la ekaato 7, haddii la ekaatana, 7 haddii la ekaato, 7 haddii la ekaatana, waxaan dhihi doonaa Friday waay ayaan dhihi doonaa, Friday, sorry, Friday waayaan dhihi doonaa, Friday waan dhihi doonaa, Friday ayaan dhihi doonaa. So break aan dhihi doonaa. Haddii marka waxaa intaas ahayn hadduu qofka soo geliyana, waxaan dhihi doonaa marka default aan dhihi doonaa. Waxaan dhihi doonaa console.log, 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 lama yaqaan waxaa soo gelisay ayaan dhihi doonaa.
Saasaan dhihi doonaa. Intaa imaan doonaa marka consolekan waa saxayaa, consoleka qaabka qora iri qaldan, console saasaan dhihi doonaa. Simply marka sidaas noogu shaqeeyay. Fiiri, waa kana. Marka switch iyo marka loo joogo iyo if else, tan marka la sameynayo switcha ku fiican. Dayga soo dhiibay waxaa leeyahay marka casekan la imaanaya, daygan lasoo dhiibay one ma one ma ku jiro. Hadduu one ku jiro, kana lasoo daabaca. Hadda seven ku jiro, haye, two hadduu ku jiro, kana lasoo daabaca, waa la joojinaya shaqada. Haye, saddex hadduu ku jiro, kana lasoo daabaca. Afar hadduu ku jiro, kana lasoo daabaca. Shan hadduu ku jiro, kana lasoo daabaca. Lix hadduu ku jiro, kana lasoo daabaca. Toddoba hadduu ku jirona, kana lasoo daabaca. Toddoba ku jira, Friday lasoo daabacay. Haye, toddobadaas number haddii lasoo daawaco, caseyadan lasoo daawaca. Haddii toddoba wax ka badan aan soo geliyana, 15 oo kale hadaas geliyo, 15 maba jirtaba. Markaas waxaa la dhihi doonaa, waxaa lasoo daawici doonaa defaultigana lasoo daawici doonaa, la dhihi doonaa lama yaqaano waxa aad soo gelisay. Marka switchka meelaha qaar uu ku fiican yahay, iftana meelaha qaar ay ku fiican tahay. Tanoo kale marka la sameynayo, switch ayaa ku fiican, laakiin markii comparison la sameynayo, ee comparisonka caadiga la adeegsanayo, markaas waxaa fiican if else. Haddii aan dhahno ageka marka aan sameyneynay, oo tusaale ahaan codeynta oo kale marka aan sameyneynay, haddaan dhahno switch aan ku sameynayna, waxaa kaga fiican if else aa kaga fiican. Laakiin markay sidan tahay oo hal dayga qofka soo gelinayo, kadibna numberka uu yahay la ogaanayo ama la hubinayo, waxaa kaga fiican marka switchka ayaa marka kaga fiican. Oo if else haddaa dhahdo waa qora, waxay noqon doontaa if markaa qorto, then else if inaa qorto, haddana else if qorto, haddana else if qorto, aakhirka else qorto. Markaa layman badan iyo markaa code oo complex ayuu markaa noqon doonaa. Marka cashirkeena maanta halkaas ayuu ku egyahay.